Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisle, YouTube-ka daawanaysa Dirisle Cabdi.
Keep on flexing, you don't like me, then I'm sorry. Sorry.
Fadlan haddaa YouTube channelkay ku cusub tahay, subscribe saar, Instagramkaygana igu soo darso Dirisle kana kii saxdaa, Snapchatkaygana Cabdirsaaq one. To kale aan idinku daro, laba qofaan shout out siinaa sidii caadada ahaydba. Okay, qofkii ugu horreeyay wuxuu dhahay: "Dirisle Cabdi, my favorite YouTuber." Walaal qaali, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Qofkan kalena wuxuu dhahay: "Dirisle Cabdi, horumar ballaaran baan kuu rajeynayaa, bro." Anna sidoo kale, walaal qaali, inaan horumar gaadhaa kuu rajeynayaa. Okay, qofkani su-aal buu kusoo dhex qoray commentada dhexdeeda. Su-aashaas baan isku daynaa bal inaan uga jawaabno. Okay, wuxuu dhahay: "Inaad beenaala tahay waxaa caddaynaysaa mar hore waxaad tidhi Facebook malihi, haddana waxaad leedahay Facebook ayaan galay. Be honest, bro." Markaan rabo waxyaabaha qaarku inaan kala dhigdhigo, tan oo kalea kamid ah. Anu weligii ma oran Facebook malihi. Facebook waan leeyahay, personal Facebook baan leeyahay. Anu personal Facebook wax weeyaan kaad idinku isticmaashin oo kale. Macnaha Facebook caadi aan leeyahay, magaca Dirisle Cabdi maan ku qoran, laakiin Facebook caadi waan leeyahay. Talabaadna Facebook page baan leeyahay, Dirisle Cabdi ku qoran tahay. Laakiinse waxaan idin idhi keliyaata, anigu Facebook ma soo dhigo video aan leeyahay. Anu video aan leeyahay oo la daawan karo ma soo dhigo Facebook dhexdeeda. Haddaad aragtid page ay ku qoran tahay Dirisle Cabdi oo soo dhigay videoyaashayda oo aniga iska dhigaya, aniga maaha. Anigu video Facebook maba soo dhigaba. Inaad fahanteen baan umalinayaa. Laakiin anigu kuma odhan Facebook malihi. Facebook waan leeyahay, ku private aan leeyahay, Facebook pagena waan leeyahay, Dirisle Cabdi waa ku qoran. Dadka badankoogu yaqaanaan, meelaha 40K buu like u haystaa, kaana waa la wada garanaya. Laakiinse video mana soo dhigin. Sababtan imika waxaas oo dhan u sheegay waxa weeye inaad adu fahanto keliyaata. Iminka inaad fahantaan rajeynaya, saaxiib qaali. Okay, qofkan wuxuu isoo diray laba video. Wuxuu dhahay: "Walaal qaali, gabadhan dhaqan xun joog. Walaal qaali, gabadhan dhaqan xun bay wadaa ee naga qabo." Anu cidna ma qabto oo macnaha qofna ma qaban karo, laakiin wax maloo sheegi karaa dadka. Okay, videogii ugu horreeyay soo diray qofku waa kan.
Orod, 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 يا زبي، come here.
Okay, ereyga "yaa sabi" waxa weeyaan erey ay isticmaalaan Carabta Libiya joogta. Taana waxaan ka wadaa waa erey caya. Qofkii garanay oo garanay, haddaadan garanayna dee Googlaha ku qoran. Markaas ereygan weli maskaxdooda kamuna dhammaan. Taa macnaheeduna waxay tahay qurbaha way ku cusub yihiin, iminkay soo galeen. La fahanxaan ka hadlay anugu. Haba soo galaan, anigu qurbaan soo galay, qaxooti baan ahay, taa ma diideen, haba soo galaane, laakiin waxay la soo galeen baan eegan.
Orod, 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 زبي، come here.
Bal waxaas ku daydaa ereyada wiilkani leeyahay ee afkiis ka soo baxay inaad fahantid.
Orod, orod, zurück, zurück, ja. Wow, wow. Orod, orod, orod. Was machen Sie? Ich weiß es nicht, والله, ich schwöre. Orod, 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 orod. هاي سبحانك يا عظيم. Come يا زبي، come, come, come. Wow.
Waree, anigu Soomaali baan, Soomaali baan.
May, yaa kuli Soomaali baa tahay? Been buu ku sheegay qofkii kuli Soomaali baa tahay.
Quruxdaana qaaday koobka.
Qurux ah yaa koob ku tartamay ba? Adoo ooday maan ku arkin, macnaha tartan orod ba ku jirtay. Quruxdan yaa ka sheekin Soomaali.
Soomaali is beautiful ara.
Okay, in yar han idiin sheego. Adduunkan maaragtay, qof walbuu joogo ikhtiyaar buu leeyahay. Macnaha ikhtiyaarka uu leeyahay waxaan ka wadaa wax walbuu samayn karaa. Laakiin waxaan kuu sheego, markaad wadankii joogtay maxaa saa la samayn weyday? Macnaha wadankii markaad joogtay maxaad waxaan iminka aad samaynaysa la samayn weyday, ood markaad qurbaa timid waxaan u bilowday? So isbeddel maaha, macnaha qurbahanaa ku bedelay, soo maaha? Macnaha waxaan ka wadaa gabadhan qurbaa isku bedeshay. Aan horta ma garanay waxay wadanka qaban jirta. Imikadan waxay qabanayso, macnaha qurbaa ay joogtaa, laakiin waxay ka qabanayso macna ma garanayo, oo qofka aanu caadi aanu ma garanayo. Video waa la soo diray, video maan ka hadlayaa. Laakiinse inay isbedesho waa laga dareemaa bada, in lagu sheega maaha. Dharkay xidhan tahay, waxay samaynaysa iyo videoga laga duubay, intaasaaba jawaaba bada. Su-aal kale meesha ma taalaba. Tukan la wejita dadka qaar waxaa jira markay qurbaa soo galaan in la dhimanayba u iloobaa ma israadaan marka qaarkood. Wargeedahan iyo fooqaqan dhaadheeryena kuwaalin dad baa dhistay. Macnaha intaad iminka meelaha orortiso dembi shaqaysanaysid, waad shaqaysan karayso, shaqa caadad ka shaqaysan karaysid. Meesha looma yimin lagu fasahaado, ma garanaysa? Ee waxaa loo yimaadaa in laga shaqaysto. Haddaadan shaqo u iman oo ciyaar u timidan, waalkeeda dee. Aniguba qaxooti baan ahay, macnaha aniguba kuma lihi halkan ku dhashay, macnaha dad ku dhalatay lan Soomaali baa tahay, qaxooti baa tahay. Laakiinse anu danteedaan garanaya, macnaha waxa danteyda ma sameeya, waxyaabaha kale ma sameeyo. Wardirisla ahaan anigagan baa la taliyo u baahan in la taliyo, no. Laakiinse anigu maadaama wax yara garanay, in yar baan garanaya, inta aan garanayo baan idinkana inii sheegayaa. Macnaha waxaas ma fiina ee waxaa iska daaya, wax fiican baa jira, waxa fiican sameeya. Anigana waa layla talin karaa. Anigu macnaha kumelihi wax walbaan garanayaa. Anigaygan imika kula hadlaya la talin baan u baahanay. Sababta madaxweyneyaasha loogu sameeyey la taliyayaal ma garanaysaa? Qof walbaba la taliyo u baahan yahay. Waxaa duutid ahaw, weynow, yarow, oday ahaw, islaan ahaw, la talin waad u baahan tahay. Anigay waan u baahanahay, waan kuu sheegay mar hore. Adiguna waad u baahan tahay, intumaan kuu sheegay marka.
Macnaha taa waxaan ka wadaa, ha isbedelina. Haddaad Yurub joogto, haddaad America joogtid, haddaad Africa joogtidba, meeshaad dunti joogba, waa la dhimanayaa un, mar un baa la dhimanaya, maray ahaataba. Iminka qaar baa hoosta kale ka muxuu dadka ugu mashquulaya? Waraanu cidna kuma mashquulaye, wixii maskaxayda ku jiro maa dibadda usoo saaraya. Dee wax beenana maahaba, waa waxaad aragteen, waa arkaysiin maydiin aad ku arkaysiin ba, wax beena maaha. Macdo tukan laha iloobin. Dadka badankooga waxyaabahan oo kale way iloobaan, laakiin wax la iloobi karaba maahaba. War wadankii baa kasoo baxday, lacag baa lagaa soo bixiyey. Lacagta lagaa soo bixiyey meel allihii meel ay ka timid ma garanaysid. Laga yaabaa lacagta lagaa soo bixiyey in ciyaalkiina markay aabbaha iyo hooyadaa waaweynaadaanay, macnaha dee ay shaqaysan karin, ay ugu talagaleen inaad idin ku noolaatiin. Macnaha ciyaalkii kula dhashay adaad ku noolaatiin inay tahay laga yaabaa lacagtani. Meel ay hooyada iyo aabbaha ka keeneen ma garanaysid, inay soo amaahdeen ma garanaysid. Waa soo tahriibtay, dhibaataad soo martay, qurbahaa timiday, wixii o dhan waa iska iloodiba. Qofkiiba maaha qofkaad arkaysid, qurbuu isku bedelayaaba qofkii oo dhanba. War seed u ilooda waxaas? War hooyada iyo aabbaha lacagta igaa soo bixin intay ahayd iyo meeshaa soo martay dhibaatadeedii iyo hooyadaasay kaaga fikri jirtay iyo aabbahaasuu kaaga fikri jiray, inaad ku ilowdi maalin keliya tad soo gasho qurbahood biyo yaroo qabo cabtay, wallahi taas waa wax kala dee. Taasna waxaa keenaya waan garanaya, sababtoo ah 90% dadka qurbaha jooga waalid lama joogo, 10 keliyaatay waalida joogaan. Dadkan waxay aaminsan yihiin wax walba waad samayn kartaa. Macnaha wax walba waad samayn kartaa maxay ma garanaysaa? Macnaha waxa maca Ilaahay iloo weeyaan taasi, sababtoo ah wax walba inagu ma samayn karna dee. Haddaan yidhahda ka waran wax walbaan samayn karaayo khamri baan cabiyaa, haddaan yidhahda ka waran wax walbaan samayn karaayo waan sinaysanayaa, haddaan yidhahda ka waran wax walbaan samayn karaayo dad baan dilayaa, waxaas aqligal maaha dee. Waxaan sababta lagu yiri ma garan, sababta lagu yiri wax walbaa samayn kartaa ma garanaysaa? Iyaga sharcigu waa dhigayaa, laakiin innaga Qur-aan kuma qorno wax walbaad samayn kartaa. Taa waa inaad ogaataa. Dadku si kale u fikiraan. Waxaan idiin sheego, weligaa saa hahaanin. Macnaha waxyaabaha dhinacyada kaa yaala mar walba isku day inaa aragtid maxay yihiin waxa dhinacyada kaa yaala. Toosuna iskaga soconin, waddada tooska una qaadin. Taana waxaan ka wadaa, wax walbood aragtay ama daawatay ha iska aamin nuune oo iska odhan okay saa waa la samayn karaaye, bal dib u yar fikir, xaggaa maxaa ka jira, saa maxaa loo odhan karaa? Macnaha Ilaahay aqligan wuxuu ku siiyey inaad wax ku kala saartid ee kumunas inaad biyo ula cabto socoto tiraahdoon wallaahi wax walbaan samayn karaaye. In yaroo kooban aan ka yidhaahdo, ha iloobin meeshaad soo martay, lacagtii kugu soo baxday iyo meeshaad ka timiday. Okay, qaar kale waxaa jira meesha ku dhasho iyagu waxaan aan ka hadlay oo dhan maanta o dhan waan hadlaysan oo waxaan aan ka hadlay oo dhan warba kahaynba. Haddaad qofkaa tahay, dad hooyada iyo aabaha u tagtid, waxaa ku tiradaa bal nooga waran arrintii hore dee. Okay, videogeena dad waaniyo maan soo sameynay macnaha, laakiin side waxaan aan aragnaan ka yara yaabay soo maaha. Markaa bal videogan kale la yara eg.
Amal, maxaa raadinaysaa?
Dee soo iguma dhan meesha waa lagu caatoobaa.
Dee dawada lagu caatooba inoo soo qaadee.
Tee lagu caatoobaa?
Dee taa kuwaas weliba roosaha inoo soo qaad, taa cas.
Tan?
Ha, laba xaba inoo soo qaad, labo, labo, labo dawada caafimaadka.
Walaa ma lagu caatoobaa, Maxamedow?
Dawada caafimaadka laba, ha, labo, laba inoo soo qaad.
Ayaa kuu soo qoray?
Dhakhtarka inoo soo qoray, inoo soo qaaday labo. Ani keliya inoo soo qoray, labadeena waa lainoo soo qoray.
Taa igu ciyaara, waxay wataa khamri.
Maaha khamri, waa lagu caatoobaa.
Igu ciyaara.
Ah, tacad maaha, whiteka maaha, tan roosaha, roosaha, roosaha.
Sug, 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 sug.
Roosaha.
Kuma qorna alcohol.
Sagta weeye, soo qaad laftirkeeda, waa lagu catoobaa, laba soo qaad.
Saddex baa qaada haddii walaa lagu caatoobo.
Bes waay, haddaba saddex afar ka soo dhig, laba adiga iyo laba aniga.
Kaale caaw, maxaa samaynaysa? Telefoonkaa wadaa.
Telefonkeeda?
Dee kaana caawi. Oo.
Telefon maanaan telefon gacanta ku haya.
Adduunyadan aan imika joogno, ma garanaysaa, wax walba qosob qosob baa lagu bartaa. Dadka wadankii jooga horta iyagu way garanayaanba. Qofka hadduu qaad bilaabayo, waxaa loo dhiibaa marka ugu horeysa hal laana. Hadduu qofku sigaar bilaabayna, hal sigaara loo dhiibaa ama kula soo cabaa loo dhiibaa, suu qofku isugu daya dee. Marka wax walba haddaad qosol qosol ku tiraahd, alla alla qururadan, beritol maxaad odhanaysaa, ma garanaysaa? Alla qururadan. Saa dambana maxaad odhanaysaa, ma garanaysaa? Alla qururadan. Macnaha waad qaadatayba. Saakuuntana waabaad cabaysaaba de. Macnaha ishada kalena adigoo meelaha hadda waqsano waddooyinku dhex dhadhacayaa la arkay. Markaasaa loon alkaas waa kii dawaqsanaaye. Meel lagu odhan maad moodaysaa, walaal kaalay, waxaan iska daayay waxa may lagu odhan maayo. Marka intaad heerkaa gaadhin adigu is ogu baan ka wadaa, macnaha heerkaa intaad gaadhinba. War waxaan joognaa seven runtii lagu nacayo, beenta lagugu jeclaanayo. Macnaha been baad sheegaysaa, waa lagu sacbeynaya, run baad sheegaysaayo fuqaa lagu wada taagayaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa, balno intaad inaad felin ka fiirsada. Macnaha kii fahmin baa intaana fahmaya. Waxaan ii rajeynayaa khayr, khayr badan. Haddaad dhalinyaro tahayna, is ilaali saaxiib, is ilaali, waan kuu baahannahay, is ilaali.